Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa ila jooga samafalaha weyn ee reer Muqdisho, Master Abaha. Runtii wuxuu igu soo booqday xafiiska Durdur Media kadib markii muuqaalo aan wada baahinaynay, isagana uu baahinay, aan qayb aan ka baahinaya, oo ah dadka Suuriyaanka ah ee magaalada Muqdisho kusoo barkacay, isla markaasina ay u baahan yihiin inay helaan gargaar, maadaama ummad muslimiina ay yihiin, Soomaalidana ay tahay ummad 100% muslim ah, ayna usoo qaxeen, ayna usoo haajireen sidii uu usoo haajiray Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Abaha, stuudiyaha Durdur kusoo dhowo, walaalkayga.
Waa ku dhowahay walaalaha Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ee daafaha caalamka jooga kulli. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad ugu faraxsanahay. Xasan wuxuu qabtay shaqo oo aad iyo aad u weyn. Qofka bini aadankana waxaa fiican markii wanaag uu sameey in loogu mahadceliyo. Hadda waxaa jira dadkii loo baahnaa in ay ka mahadceliyaan, dadkii loo baahnaa in ay qaataan mas-uuliyaddan dadkan ajnabiga ee dhibaateysan. Waa hurdooyin, way soo jeedaan laakiin waa hurdooyin. Xataa Xasan Toob asagoo maanta shakhsi caadiska eh oo YouTube ama Facebook waxyaaba saas ka shaqeeyo, wuxuu u istaagay dad dowlad inay u istaagta la rabay oo shakhsi keligiis u istaagay. Ani asaa iiga horeeyey howshaan. Markaa asaga arkay, soo asagana dadkii ama dowladda ahaato ama ummadaha kale ama hay-adaha Soomaaliya hadda ka furan ee dadka masaakiinta u doodo ama xuquuq u raadiyo, meel walbuu garaacay si dadkan loo kaalmeeyo, maadaama keligiis iyo idinka aadan ku filneen oo dadkan loo baahan in ummadda dhan muslimiinta ay u istaagaan. Meel walboo garaacay. Anigana maadaama awalba samafal aan ahay, asagana uu samafal ahay, waxaa iska kaashanay aniga walaalkay si dadkan bal habeenkii un inay xataa waxay cunaan iyo waxay ay ijaarka iskaga dhiibaan habeenkii haddiiba aan mooti karno oo annaga hadalkeena iyo khaylo dhaanteena idinka waxa aad kusoo dhiibtaan qof Suuriyaan oo dhibaataysan oo walaal ah, haddiiba cabada oo hurdaayo oo wax cunaayo oo cunugiisa caana gasac $20 u gadanayo, anaga sababteena wax lacag iyo wax faa'iido oon ka raadinoon oo Ilaahay abuurta ma jirto. Sababta aan macnaha aan u dadaalaynin waxay tahay, ani Xasan aan sheekaysanay, in qofkan haddiiba madaxeega $200 qof masaakiin uu ku heli karo, waa arrin aad iyo aad u khayr badan, waa arrin aad iyo aad u farxad badan. Adduunyana waxa waaye cizi, aakhirana waxa waaye insha Allah ajir iyo xasanaad oo la soo koobi karin. Dadkaan mis af naqaan, idinka ma af taqaanin, wixii aad soo dhiibtiin si aamin ayaa lagu bixiyaa. Taasna waxay keentay in magaciisii dadkan ay kaalmo helaan.
Runtii maanta waxaa aada iiga farxiyey qoysas lacagihii xitaa annaga lacagihii waxaa nala soo dhahay qof hebel sii, qof hebel sii. Lacag waxaa jiray oo dad hebel sii nala dhahay oo aan u heynay dadkii aan waceynay imaanayay. Marka lacago ma heynin oo Suuriyaan bis sii, lacagiyaa laba eh. Lacag waxaa lagu leeyahay qof hebel sii. Dadka lacagaha soo Haa, dadka lacagaha soo dira waxaan sheegaa inaysan magacaabin, maadaama annaga waxaan ka shaqaynayno si laftarkeena ay noogu fududaato in masaakiin un la dhaho dad cusub ama dad aad u liita.
Oo magacaaban, ha.
Dadka qaar markii meediyaha la geliyo ama lambarkooda la sheego, waxaa laga yaabaa in dad badan wax usoo diraan ama dad soo caawiyaan qaarkood.
Taas haddii aan wax kaa dhaho, Xasan, hadda waxaa jirto dad oo haddii ay ugu yar tahay $1500 calaa qof laygu soo diray. Ani calaa qof markaa lacagii aruuriyey, ilaan qofkii ma oga lacagaa lasoo dirayo, asaga labadiis boqol xanuunkii qofkii oo arkaa wuxuu leeyahay labadan boqol waxaan ugu talagalay qofkaas. Qof kalaa soo waxa wuxuu leeyahay 300 waxaan ugu talagalay qofkaas, soo jaa 500 oo joogaa. Marka ay saas tahay, qofka go'aanka laga rabo oo wixii dad qofkaas ka liita haddii uu arko in qarashkaas uu dhinacaas u leexji laga rabo waa adiga iyo qofka markaas soo shaacay. Laakiin aniga ma ka yeelo dadka oo lacagaha iisoo dhiibaayo, sababtoo ah haddii ay dhahaan lacagtaa noo sii hebel hebel, waxaan leeyahay hebel hebel qof ka dhib badan haddaan arko, 500 oo hebel aan sii lahay qofkaasaan u wareejinaa, waan isku ognahay.
Hadda ka hor ma ku dhibtootay adiga iyo alaabtaada inaad kala baxdo airboorka Istanbul si aad goobta aad degnayd u gaarto? Haddaba ha welwelin, waxaa diyaar kuu ah shirkadda Welcome to Istanbul oo kaa haqabtiraysa adeeg weliba oo aad u baahan tahay, sida iyada oo gaari kaaga qaadaysa adiga iyo alaabtaada si ay kuu geyso hotelka, guriga ama goobta aad degan tahay. Haddaba bixi $20 oo hel adeeg ku raaligeliya. Fiiro gaar ah: haddii aad tahay waayeel ama qof carruur haysto, waxaa lagugu adeegayaa lacag la'aan. Wixii faahfaahin ah oo aad uga baahan tahay shirkadda Welcome to Istanbul waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balantaynu waa In aynu macmiil u noqonaa shirkadda Welcome to Istanbul. Wow, airport-ka ayay iga qaadaysaa, waxayna i geynaysaa goobta aad deganahay. Walwal iyo walbahaarkii la waay.
So adiga laftirkaa culeyska waa inaa u sheegtaa dadka aad dhahdaa ilaa hadda maanta dadka aragnay.
Maanta dad waxaa markii anoo marka xaaladaas ay haysato, abahaa imaaday, uu isoo wacay. Marka xafiisku imaaday, dadkiiyo dad aad u dhiban oo markaas cusub oo weli aan waxba qaadan ayaa imaaday, oo weligood xataa $50 la siinin. Abahaa markii uu lacagtii uu ka safay, nin walba wuu duceeyey, nin walba oo ka mid ah.
Hadda aniga buug ma wadanin. Fiir, Xamarweyne aan socday, buug ma wadanin. Marka Mukhtaar idinka soo wacay, dhahay dadkaasaa jooga. Dadka moobeelka igu jira iyo gurigaan wacay, waxaan dhahay lambarkaas iyo magacaas iyo fiir, magacii ay sheegaan aan ku bixinaya. Laakiin dadka walaalaha ee muxsiniinta halahaas waxay ka wadaan dadaal. Soo dadkan khayaano iyo turufanimo iyo xadow ah ka batay dadka dibad jooga, ayagana xaqay u leeyihiin. Soo wixii meesha oo
Mar inay taxdiraan sax waaye. Dadaa inay mobile iska samaystaan waxyaabo.
Xataa waxaa jirta qofkii oo dhiban oo cara iyo wax loo mariyo oo dhiiqa loo mariyey, aa lambarka la wacayo, waxaa iska leh naag oo iska baashaalos, iidaa kuu qabanay. War aniga oday waayeelaan rabaa, adi maxaa ani gabartiisa ahay mana aha. Soo dadku waa macaadeen.
Dadka lacagaha soo diraayo aad ha u hubsadaan. Runtii abahaa wuxuu ahaa role model. Runtii qofka aan ku dhiiridaa tahay inaan sadaqada aan bilaabo laftirkeyga. Waxaa ani inta badan aajinin oo shactirooliska oo dadka ka qosliyo, oo markii aan adiga arkay dhowr jeerna dad badan caawisay oo malaayiin badan aad lacaga badan gaarsiisay, dad badan oo curyaan aad u samaysay.
weliba Aan kaa dhex galo, 1000 qof hadda haddii oo annaga camal oo samafal la arko, dadka ama dhergaaya laada lama iyo saddex iyo afar lagu dhaqaaqo, mogtahay. 1000 qof oo sideena camal haddii la arkane, waxa waaye xaaladana waa iska zaa'id, dadkana lacag way dhiibayaan, ummadina waa la gaarsiinaya, laakiin dadkan ummadda dhan inay u istaagto waa almuhim. Waxaa lagu dhiban yahay lacagta waa la xisaabaa. Fiiri, lacagta waa la xisaabaa, magaciisa lambarkaa la qoraa, adiga lacagaa kaa bixi, bajaajaa rici, shidaalaa bixinay. Soo dadka aniga ii soo diro, wallaahi $50 qaad, $20 qaad ima dhahan. Soo hadda waxaa aragtay $1000 meeshaan ku bixiyey. Dadka Carab waay mise af maqaan, kulli waa degay mo.
Si fiican.
Way baxeen, laba laba boqol ay la baxeen. Okay, dadkii haddii haddana ay kusii daraan Xasan Toob lacagtaas hebel e c iyo hebel e c, macquul maaha. Xasan Toob asaa og dadki intay joogaan, wixii dhib badan asaa og.
Kala dhiban yihiin.
Asaa og lacagta u dhiib.
Waa taa i weydiisay.
Ii sadaqee.
Aabba ka mid ah oo aad 150 siinaysa, wuxuu dhahay ninka xaaladiis ka war, anoo i wareystay. Ninka xaaladdu asoo noo sheegay, wuu noo turjumay, oo wuxuu dhahay saas xaaladaas jir, intaas caruur haystaa, wax aan awoodna male. Waxaa dhahday markaas maadaama ninka xaaladaas uu ku jira, adoo i wareysatay, lacag waxaa siisay $150. Yani anigaas $150 waxaa u siisay macnaha si Dhibka uu sheegtay.
Dhibka markuu sheegay. Adi ma badi kartid marka.
Macna qof kasta $150 iyo 200 ma la iska siinooyo.
Aad iyo aad.
Qofkii yar, qofkii dhibkiis dheer calaa $50 in la siiyo.
Soo dhibka,
Qofkii dhibkiis badan in 200 ama 300 ama wuxuu mutaysto la siiyo.
Marka inta waxaa $50 oo kuleeyahay hebel isii, 100 oo kuleeyahay hebel isii.
Waa caqabad weyn waaye.
Marka insha Allah khayr Allah idin siiyo.
Abaha aad amaasatahay sida laftirkeena noo dhiirigelisay.
Weliba Dadkan waxaan sheegaa, haddii ayaga ahaan lahayn anaga waxba ma qabo lahayn.
xitaa way farxeen.
Ilaahay fadligiisa, awoodiisa, deeqdiisa lagu hel, laakiin sababtiina wax walba lagu sameeyay. Anaga hadda maanta haddii lacag noola dhiibi, annagaaba qoysaskeena la liicoonaba. Marka anaga wax ma dhiibi karo, laakiin sababtiina anaga wax ku nahay.
Nin walba familkiisa iyo caruurtiisa iyo Si fiican.
Ka badan. Laakiin ayaga lacagta ay soo dhiibana anaga ku dhaqaaquna mo. Khayr Allah idin siiyo, muraadkiin Allah sahlo, dadaala insha Allah. Xoogaa cariiri iyo culeyskana ka dhaafa, baasha khafiifiya.
Aad iyo aad. Kamaradii Mukhtaar Guduudo, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.